Caawa sida aad aragtaan, Hotel Jasiiro waxaa ka jirta saxmaddii ugu badneeday iyo saddex shir oo kala nuuc ah. Hool waxaa ku jira madasha samata bixinta waxa loogu yeero, hoolna waxaa ku jira guddi lagu sheegay dhexdhexaadin, hoolna waxaa ku jira agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ragay hoggaaminayaan oo ayaguna dowladda federaalka ah ka socda ama laamaha ammaanka ka socda. Halkaa caawa waxaa loo joogaa sidii bannaanbax loo dhigi lahaay iyo sidii bannaanbaxa loo baajin lahaa. Wuxuu yidhi, isma oga arbaha weera iyo ariga goosmaaya, isma oga agoon iyo ninkii aabbihii dilay. Waa laysku warla'yahay, laakiin hal su'aal ayaa dul taalla: berrito bannaanbaxa in la baajiyo markii shacabka laga soo tago, berrito bannaanbaxa in la baajiyo ma dowladda federaalka ah ayay dan u tahay mise waxay dan u tahay mucaaradka? Adiguba fikiraad leedahay, laakiin wuxuu yidhi adiguba caqlaad leedahay ee carar maxaa dhaama. Berito horta waa maalinkii la kala carari lahaay. Rag waaweyn oo caguhu 2 mitir la eg yihiin oo garguuranayana waa maalinkii la arki lahaay. Horta qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farqi nuucee ah ayaa u dhaxeeya dagaalka maantay iyo dagaalkii lagu qaaday Farmaajo, halka Xasan Sheikh lagula jiro iyo halka Farmaajo lagula, halka Xasan Sheikh lagula jiro iyo halka Farmaajo lagula jiro, farqi nuucee ah ayaa u dhaxeeya. Ama Axmed Madoobe ha ahaato, ama Siciid Cabdulaahi Deni ha ahaato, ama waxaa madasha loogu yeera ha ahaato, farqi nuucee ah ayaa u dhexeeya. Su'aal kaleetood ayaa halkan taalla: bannaanbaxa berito maxaa ka jira? Inuu horkacayo boqorka beesha Mudulood, Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow. Warkaas ay soo gaaray ilaa iyo xalay, ilaa iyo maantayna waan raadinayay. Wixii aan xog ka helayna qaybta dambe ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagi doonaa. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagi doonaa mucaaradka caawa fadhiya Hotel Jasiira iyo Siciid Cabdulaahi Deni xilligan aan idinla hadlayo maxaa ka dhexeeya? Maxaa ka dhexeeya? Su'aal waafiya ayaa halkaa taalla. Waxaad moog tahay ayaan faraha kaa saari doonaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Hotel Jasiiro iyo xilligan waxaa ka socda. Berito bannaanbuxu ma baaqanayaa, ma dhacayaa? Haddii uu dhacasa maxaa dhici kara? Intaana dul istaagin waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa muuqaalka iga share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa marka hore digniin shacabka Soomaaliyeed ku wajahan.
Inta aana digniintaas idiin faahfaahin, Hotel Jasiiro xilligan saxmaddii ugu badneed ayaa ka jirta. Nimanka mucaaradka ahaay oo xalay magaalada ka barooranayey, baroor diiqda magaalada ku dhiganay, waxay isugu tageen Hotel Jasiiro. Ay caawa joogaan, hool ayay ku jiraan. Mahad Salaad iyo Diyaano iyo rag kaleetood oo la socdana hoolay ku jiraan. Guddigii hore oo dhexdhexaadinta u ahaay bannaanbaxa in la joojiyo, ayaguna hool kaleetooday ku jiraan. Weli waa laysku jaakirayaa, laakiin ulajeeddada wuxuu leeyahay mucaaradku waxay leeyihiin waxaan dhiganaynaa bannaanbax, dowladduna waa diidan tahay bannaanbaxaas. Ragna waxay leeyihiin xaajadan waa gelaynaa oo annagaa xallinaynaa. Marka aan u gudbo, yay dan u tahay inuu dhaco yousan dhicinba? Horta bannaanbaxaasu inuu dhaco oo si nadiif ah oo aan dhiig ku daadan oon hanti lagu burburin oo dan sheegasho ah oo u dhaco waxay dan ugu jirtaa shacabka Soomaaliyeed. Jawaabna dowladday ka rabaan bannaanbaxaasi, laakiin inuusan dhicin berrito waxay dani ugu jirtaa ragga mucaaradka ah, sababto ay tahay shacabka Soomaaliyeed bannaanbax micnihiisa ma yaqaaniin. Laamigay gubayaan, ganacsigay burburinayaan, hantida shacabkay dhibaataynayaan, qofkii ka fikir duganay dilayaan, naf iyo maal intaba way galaafanayaan. Haddii dhibaato ay bilaabatana, lagana yaabee inuu cadowguna ka dhex faa'iidaysto. Haddii ay dhibaato bilaabatana, xabbadaa bilaabanaysa. Hadday xabadu bilaabatana, mucaaradka ay aabbe iyo hooya leedahay. Soo waxaad garatay maaha? Dowladda federaalka ahna way og tahay mucaaradku inaysan qaban karin bannaanbax nabadeed oo aflagaado iyo taag bersonaalka madax bannaan, dhiig iyo dhaawac ka madax bannaan, burbur hantiyadeed ka madax bannaan inaysan qaban karin waa og yihiin. Sidaa aawadeed intaan la arkin rag weyn oo guurguuranaya, inay iska nastaan oy guryahooda joogaan ayaa dan ugu jirtaa. Qodobkan waa ka gudbayaa, laakiin digniintaan raacinaya. Shacabow, bannaanbax qoray lagu waardiyeynayo oo dawlad looga waardiyeynayo, lafihiinna lafihiinna ha ku qamaarinaa. Afar canug oo istaaf ah dawlad idinkama waardiyey karto, koontarooladana idinma dumi karto. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedahow, burburka dalkaagaa ka qayb qaadanin, gurigaaga joog. Intaasaan ku leeyahay. Qodobkaa waa ka gudbayaa. Mucaaradka Siciid Cabdullaahi Deni xilligan maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya wada hadal kaas oo ku saabsan ragga hadda jooga Hotel Jasiiro inaan lala hadlin bataatanba, inaan lala hadlin oo la yidhaahdo annaga waa noo bannaanbax. Intaasaa teleefon looga hadlaya hadda goor dhaweyn. Qodobkaana waa ka tegayaa. Dagaalka lagula jiro Xasan Sheekhe Farmaajo kii lagula jiray maxaa u dhexeeya? Horta Farmaajo markuu Axmed Madoobe weerarayey, Axmed Madoobe nin dastuurku siinayo in la doorto ayuu ahay, laakiin teeramkiisi doorashada hadda waa ka dhammaaday. Horta farqigaas ayaa u dhexeeya Xasan iyo Farmaajo. Mucaaradku markii ay weerarayeen Farmaajo, maandhaydka ayaa ka dhammaaday oo bilaa maandhayduu ahay. Xasanna maandhayduu haystaa. Ayagana farqigaasaa u dhexeeya. War badan weel ma buuxiye. War waa idin salaamayaa.
Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqtaan daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baan idiin salaamay.